Maayirka magaalada ee Dayaxa, Faysal Maxamed Warsame. Saacaddan waxaan ku suganahay magaalada la yidhaahdo Dayaxo. Halkan aan dul joognaana waxa weeyaan xabaashii Daa'uud Ismaaciil Garxajis Isaaq. Daa'uud markaad maqasho ee kugu soo dhaco waxa weeyaan nimankaa u taqaanaan Ciidagale, aabbahood baa bartan ku aasan. Waxaa halkan haddaba iminka ila taagan Dayaxa. Dayaxina waa taagaa ku aasan islaantii uu qabay. Jacayl buu la dhintaaba laga yaabaaye, jacayl baana laaye. Halkan waxaa ila taagan maayirkii magaalada, waa waraysan doonaa. Halkanna waxaa ila taagan ninkii ugu da'da yaraa ee isagoo anigoo halkaa igaga soo xareeyay yiri Baabulahi baa tawaa ku garanaya. Halkanna waxaa ila taagan madiirkii magaalada isaguna. Halkan waxaa ila taagan ninkan oo isaguna deegaanka ah oo degan halkan oo ii kala sheegay xabaasha iyo wax walba. Halkaana waxaa taagan ee ninka muraayadda xidhan waxa weeyaan ninka meeshaba ilaaliya ee haddii Alla badankeeda leeyahay Daa'uud, biyaha muruudkii Daa'uud weeyaan. Aabbihiina Ciidagalaa dhalay oo sidaasaan u rusheeyaa buuri oo biyaha iyo faatixada iyo ducadaba aan u akhriyaa. Waaye, bal haddaba aan ku bilaabo. Halkana waxaa taagan isaguna nin dhalinyaro meesha. Halkana waxa weeyaan deegaankii oo dhan. Bal haddaba maayirka waa ninka beertan xigtale ninkaasi. Bal haddaba aan waraysto maayirka magaalada ee Dayaxa, Faysal Maxamed Warsame. Iga sii haddaba xabaashan Daa'uud, dhirtii uu fadhiisan jirayna waxaad ku tiri halkaas inamadiisa Maxamed Daa'uud iyo Ciise Daa'uud iyo Bilaal Daa'uud iyo Abakor Daa'uud iyo intuu dhalayba dhirtaasuu ayuu fadhiisan jiray baad ku tiri. Bal haddaba warkiisa ka bixi halka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Baabulaahi, oo beryahan gobolka Sanaag joogay. Gobolka Sanaag marka ugu horreysa waxa weeye gobolkii awoowayaasha. Waa meeshii dadku markii ugu horreysay ay ka soo tafsiirmeenoo bari qorraxda haddee ka soo baxdo dadku galbeedunbay u socdaan.
Aad iyo aad.
Magaalo kasta haddaad u fiirsato, xabaaluhu waxay kaga yaallaan dhinaca bariga. Magaalo kasta oo aad u fiirsato oo la degan yahay, xabaaluhu dhinaca berigay kaga yaallaan. Marka gobolkan isagoo ah gobolkii awoowayaasha oo Sheekh Isxaaq uu soo maray oo maxaan ku dhahdaay Muuse Abokor uu soo maray oo Awal soo maray Oo Jiidali ku aasan isna.
Awal uu soo maray. Oo Cibraan soo maray. Oo Ayuub soo maray.
Oo Ayuub soo maray. Waxaa soo xabaalaa horta marka hore waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood awowayaasha. Marka labaad, maanta waxaynu joognaa deegaanka Dayaxa Afaafood baa la yidhaahdaa. Deegaankani waa deegaan taariikhiya oo hoy waxbarashona uu ka dhisan yahay. Baabka maanta ugu horreyn waa ku soo dhoweynaynaa oo ciidagale badan oo kaa horreeyena way soo siyaaran jireenoo way iman jireenoo Ismaaciil Sheekh Isxaaq, Daa'uud Ismaaciil Sheekh Isxaaq fara badan baa halkan soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Dadka deegaankuna way siyaartaanoo dadkan barigu maadaama xabaalaha deris la yihiin, siyaarada way bixiyaanoo waa la iska ururiyaayo, waa loo duceeyaayo hadba ciddii ay ku qabsato, maadaama dee deegaankiin ilaa Itoobiya aa sii socotaan. Dadka deegaankan oo isku dhafanaya ayaa siyaarta sheikha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan horta marka ugu horreysa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow deegaanka. Odaygii iyo islaantiiba way isku dheegaasan yihiin. Waxaynu tegi doonaa, togaynu u dhaadhici doonaa Conqore Daawud, meelihuu weylaha ku xidhan jiray. Dee dadka deegaankuna taariikhda si fiican bay dee inooga warbixinayaan oo deris bay la ahaayeen.
Ayay u hayaan. Aad iyo aad.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku leenahay ku soo dhowow deegaanka.
Geel iyo maqasheen inaa hawd iyo xoola ku dhaqataane. Lo'low buu ahaan jiray Daa'uud. Daa'uud loolay buu ahaan jiray. Lo'du dhirtaasay ku xidhxidhnaan jirtay. Oo Lo'da iyo geela labadaba wuu lahaa.
Geela labadaba uu lahaa.
Daa'uud Garxajiskan ciiddaa ka batee meel walba maraya masallaha sheeganaya iminka. Sixli bay wax ku wada cuni jireen oo geedkaasay fadhin jireen. Daa'uud iyo intuu dhalayba. Ceelashii halkay ku yaalaan oo iyana waynu tegaynaa. Beeraha iyo dunida masnada ah ninka noo qabta ee nagu simay waa Daa'uud Garxajis. Maanta hadday noo yimaadnaan anana waa u daynaynaa intaanu maalaynay maallay aanu manaafacadsanaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.